Roobab mahiigaan oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay caasimadda Somaliland Hargeysa iyo nawaaxigeeda ayaa soo rogay daadad aad u xooggan iyo biyo aad u badan. Dooxa caasimadda Hargeysa dhex mara ayaa qaaday tiro gaadiida oo aad u badan iyo khasaare kale. Hay-adda Alhuda oo ka mid ahayd hay-adaha uu gaadiidka ka qaaday daadkaasi ayaa xusay in laga cafiyey dareewalkii waday mid ka mid a gaadiidkuu qaaday daadkaasi.
Halkan waxaa ku jira gaadhigii hayska ahaa, minibaska ahaa ee social mediaha inta faraha badan leh dadku ay wareejinayeen, isagoo darawalkii laga badbaadinayo oo askartu ay ka badbaadisay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa nimcadanina siiyey, nimcadan kale ee uu qaadayna Ilaahay bayna siiyey. Marka shay kastaaba qadarka Ilaahay ayuu ku socdaa, kullu shay biqadaa'i Illaahi wa qadari. Anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda oo lahaa gaadhigan hayskaa ee shalay talow ka soo qaaday halkaa buundada Future ka hoosaysa New Hargeysa u tallowda, iminkana halkan ka helay isagoo ku aasay dooxa, ku aasay camuudda oo baabiiyey. Waxaan dadweynaha halkan uga sheegayaa waxa weeye in gaadhiga hay-addu ay lahayd, gaadhigiina iminka raqdiisii uun aanu hayno, darawalkii uu wadayna uu ahaa shaqaale noo shaqaynaya. Inkastoo maalin ay jimco ay ahayd, haddana waxa weeye darawalkaa xalay tolaba dowladda iyo mas-uuliyiinta waxaan ku wargelinay inaan waxba loo haysan magdhow ah, wax magdhow aan loo haysan. Dadka faraha badan leh ee dareenkooda ka celiyey ee social mediaha darawalkaa uga naxayna waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanaan wax magdhowa iyo wax waxa weeye raacdaa midnaba aanaan darawalkii u haysan.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Hargeysa oo daadadkaasi waxyeella ka soo gaadhay ayaa ka hadlay.
Dunida baabadee daadku gala waa kuwa reerkaas way ka qaxeen xalay toole. Hadday ka qaxeen meelay galaan ma haystaan. Jagada waxay ku ahayd ammaano, maqaxiir bay u shidi jirtay, baryahaba way ka xanuunsanaysay. Buulasheedu waa kuwa, maryaheedu waa kuwa, qaar saakaanu ka gurnay. Dee waa ka xaal aduuno, dadka ha loo soo gurmado Ilaahay dartii. Waxaa lagu soo taraa doontaa 8 carruur ay haysataa, caruur waxay haysataa iyo ciisa wax alaale waxay haysataa ma jirto. Ilaahay unbaa ka sarreeya, ibni aadan ka sarreeya ma jirto. Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo, waxaa loogu soo Ilaahay dartii ku soo caawiya. Waa kaa adduunyadeedii, wax alaale waxay haysataa ma jirto. Caruurii jaarkaa u xareeyey, runtaanu ka hadlaynaa, jeerkeediio xaqa baano Ilaahay nagu ogyahay. Wax alaale waxay haysataa ma jirta. Addoontaasi soo caawiya.